Waxaa cirka isku shareertay xiisadda dagaal ee u dhexaysa Bakistan iyo Hindiya kadib markii habeennimadii xalay 7da bisha May 2025 ay Hindiya ka fulisay gudaha Bakistan weerar ay ugu magacdartay Sindoor, kaasoo lagu beegsaday sagaal goobood oo ku yaala gudaha Bakistan iyo dhulka ay Bakistan ka maamusho gobolka Kashmiir. Weerarkan ay Hindiya soo qaaday habeennimadii xalay ayaana yimid kadib weeraro bishii hore ka dhacay Pahalgam, kaasoo lagu dilay 26 qof, badankoodna ay ahaayeen dalxiisayaal Hinduu ah. Howlgalka kan ay Hindiya ku magacowday Sindoor ayaa lagu beegsaday goobo ay ku tuhunsan tahay inay saldhigyo u yihiin kooxaha Jeish Moxamed iyo Xisbul Mujaahidiin. Haddaba Bakistan maxaa ay jawaab ka bixisay weeraradii ay Hindiya ku soo qaaday? Inta aysan saacad ka soo wareegin weeraradii Hindiya, waxa ay Bakistan Hindiya ka soo riday laba diyaaradood oo ah nooca dagaalka. Sidoo kale milatariga Bakistan ayaa qarxiyey laba saldhig oo u shaqaynaya sida xarumo dhexe oo milatari. Ciidanka xuduudka jooga ee Bakistan ayaana si dhammaystiran madaafiic ugu weeraray xarumaha milatari ay Hindiya ku leedahay xadka labadan dal. Hindiya ayaa sidoo kale xiriir la samaysay kadib weerarkii ay ku qaaday Bakistan dalalka Maraykanka, Ingiriiska, Sacuudiga, Imaaraadka iyo Ruushka si ay warbixin uga siiyaan in weerarka ay ku qaaday Bakistan uu ahaa mid xadidan, sida ay warisay Reuters. Weerarkii habeennimadii xalay kadib, Hindiya waxa ay saacado kooban khasaartay lix diyaaradood oo ay ku jiraan laba kuwa aan duuliyaha lahayn, burburinta laba saldhig oo ay Hindiya ku lahayd xadka ay la leedahay Bakistan, qabashada qaar ka mid a ciidankeeda iyo dhimashada ilaa tobaneeyo qof oo timid kadib markii ay Bakistan weerare ka geysatay gudaha Hindiya. Hindiya ayaana saacado kooban lumisay 300 milyan, taasoo ah wadarta kharashka diyaaradihii ay Bakistan soo riday. Dhanka kale, afhayeenka milatariga Bakistan oo ay CNN waraysatay ayaa sheegay in aanay weli ka bixin wax jawaab ah dagaaladii ay ku soo qaaday Hindiya, jawaabtooduna ay noqon doonto mid adag. Hindiya iyo Pakistan dagaalkoodu ma ahan mid hadda cusub, waxaana ka dhexeeya labadan dal colaad soo gaamurtay. Dagaaladan soo noqnoqda ee u dhexeeya Hindiya iyo Pakistan ayaana salka ku haya khilaafyo taariikheed oo hore, kuwo siyaasadeed, diimeed iyo dhuleed, gaar ahaan muranka ka taagan gobolka Kashmiir. Labadan waddan waxa ay xuduud wadaagaan tan iyo markii ay xorriyadda ka qaateen Ingiriiska sanadkii 1947dii. Markii Ingiriisku uu ka baxay Hindiya, waxaa la go'aamiyey in gobollada Muslimiinta badan ay ku nool yihiin ay ka mid noqdaan Bakistan, halka kuwa kale ay sii ahaanayaan Hindiya. Laakiin gobolka Kashmiir oo uu markaas maamulayay boqor Hinduu ah, balse ay deganaayeen Muslimiin badani, ayaa loo doortay inuu la midoobo Hindiya, taasoo dhalisay muranka xoogan ee sababay dagaaladan ilaa maanta soo noqnoqda ee u dhexaysa labadan dal. Qaramada Midoobay ayaa tiro dhowr jeer oo hore baaqyo u jeedisay waddamadan, iyadoona carabaabtay inaanu wakhtigan adduunku tabar u hayn dagaalweyne dhex mara labadan waddan. Awoodda siman ee labadan dal ayaana qayb lixaad leh ka qaadanaysa khilaafka iyo dagaaladan soo noqnoqonaya, waxaana xusid mudan inay labadooduba haystaan madaxyada nukliyeerka, taasoo sii kordhinaysa walaaca uu adduunku ka qabo halista dagaalweyne dhex mara waddamadan. Warbixinta tan xigta waxaan ku eegaynaa, haddii Rabbi idmo, cidda awood badan labadan dal. Like saar muuqaalka si uu meel dheer u gaaro, lana wadaag asxaabtaada, naguna soo biir si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeennu. Mahadsanid.